Xalay magaalada iyo xaaladda magaalada hadda sidee tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa Axad, 24-kii bishii lixaad 2018. Aad baan idinkaga mahad celinayaa soo booqashada xafiiska qaybta booliska aad soo booqateen saxaafadda. Runtii dee waan dareemayaa oo brobagandada iminka iyo beenaha YouTubeyada la soo gelinayay iyo saxaafadda ayaa kollay war ka soo doonteen. Ma jecli anugu inaan wax isku hagagaajiya. Magaalada u dhalateen, suxufiyiin ka tihiin, degan tihiin, gidaar gidaar iyo saldhig saldhig u soo mara. Hawsha brobagandada la soo gelinay xalay akbar 3dii iyo wax daqiiqado ayaa waxa ka dhacday saldhig ka mida saldhigyada meel agtiisaa laga soo riday dhowr xaboo rasaasa. Ciidanku rasaas buu ku riday, may dhicin wax khasaare ah haba yaraatay oo halkaa ka dhacday ma jirin. Cid saldhig timi ma jirin, cid soo gashay ma jirin, cid maxaabiis ka daysay ma jirin. Waxyaabo yaroo alaaba ay siteen oo kaga carareen dhowr qof, sidaanu weliba xogta ku haynona dad deegaanka ah oo qolada daraagiska inay ahaayeen ayaanu tuhunsannahay, waanu daba joognaa. Waxaanuna jecelahay sida ugu dhaqsaa badan in sharciga la hor keeno, booliisku gacanta ku soo dhigo. Dadka reer Laascaanood ee deegaankan iyo dhammaan gobolka Soolba waxaan leenahay nabadgelyadiinna ilaashada, isgarab taaga booliiska. Runtii soo sheegmada iyo dabagalka iyo xogahaba intaba waxaa dee ka qayb qaatay deegaanka oo si fiican booliiska ula shaqaynayay. Warkaa la sheegayaana wax ka jiraa ma jiraan, waa brobaganda. Brobagandana waxba tari mayso iyo been laysu geegeeya wax alla waxay taraysaa ma jirto. Qof kasta oo Laascaanood nabadgelyo darradeeda khalkhal ka abuuraya ama raba dadkaa maatada ee danyartaa inay nabadoodu ka khalqashona, cidina ugu dulqaadan mayso. Tallaabo sharciyaa laga qaaday, tallaabo ku habboon baa laga qaadaya oo sharciya. Qofna loogu dulqaadan maayo nabadgelyada Laascaanood. Waana dee dadka reer Laascaanood dhammaan way wada ilaashanayaan nabadgelyadooda, laakiin ma kastaa dadkaa wax magaratada ee gurigaaga dabka ku qabo. Waxaan rajaynaynaa isaguna in si sharciyadda waafaqsan sharciga la waafajiyo, tallaabo ku habboonna laga qaado. Wax dhibaa jiraana ma jiraan. Mudaharaadna dee annaga naga waraysan maysaan, idinku shaqadii leeyahay. Magaaladu waa taa joogtaan, walaa mudaharaad baan ka dhicin, walaa waanay jirin. Idinkana jawaabi maayaan magaalada mudaharaad baa ka jira, idinku soo baarbaarda oo ka magaalada xor baa u tihiin. Wax laydinka qarinaya oo gacanta laydinka saari karaana ma jiro. Dhaqanna nooma aha inaanu wax qarino iyo inaanu been isku hagaagaajino midna. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Saldhigga magaalada ay soo weerareen, arrintaa maxaad leedahay?
Wallaahi ma jecli ninkaa Abubakar inaan saxaafadan haddeer waxu mariyo. Odayga de kiliibkiisaasuu ku shaqo tegay, uga jawaabi maayo anugu kiliibkiisa.